Mawduuca maanta aan ka hadlayna altasbiix wey. Tasbiixda, altasbiix macnaha altanziih, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax kasta oo uu isku sheegay aada ogaato inuu mukhaalifun likhalqihi ah. Bini aadamka iyo khalqigiisoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la mid ma aha. Ilaahay samiic buu isku sheegay, samcigeennoo kale ma aha. Basiir weeye Alle, basarkeen aragtideennoo kale ma aha. Ilaahay caliim weeye, cilmigeennoo kale ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisoo dhan gooni bay u yihiin. Siday daatadiisu gooni u tahay ayuu sifaadkiisuna gooni u yahay subxaanahu wa tacaala. Cidda wax kala sheegta ee Ilaahay wax la lamaanaysana waa laga nasahayaa subxaanahu wa tacaala. Laysa ka milihi shay. Altasbiix, walaalayaal, inaad hal mar tidhaahda subxaana Allah waxay kaaga khayr badan tahay adduunyada oo dhan oo lagu mulki siiyo. Waxaynu u sacyayno waa inaan dheef hello, wax siyaadsanno. Subxaana Allahi ood mar qura tidhaahdo ayaa addunyaa wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa dhex yaallo dhan kaaga khayr badan, lianna adduunyada iyo waxa dhex yaallo dhan haddii lagu siiyo way tegayaan, ama adaa ka tegi ama iyagaa kaa tegi, laakiin wada joogi maysaan. Laakiin subxaana Allah albaaqiyaat asaalixaat wey, albaaqiyaat asaalixaat, waxyaalaha baaqiga ah ee aan kaa tegaynin, ee adduun iyo aakharaba aad ku badhaadhayso oo maalintay kugu adag tahay aad u baxsanayso, siduu Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam ugu baxsaday. Nabiyullaahi Yuunus bahal baa liqay, bad weyn buu la tegey, habeen madow baa u soo galay, halkaasuu ka tasbiixsaday. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun bu Alla yidhi. Nabi Yuunus calayhi salaam hadduusan kuwa tasbiixda badan uusan ka mid ahayn maanan badbaadiyeen bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, kuwa tasbiixda badan hadduusan ku jirin, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, bahalka uurkiisuu ku jiri lahaa ilaa qiyaami saaca. Laakiin wuxuu ku badbaaday waxaa weeye altasbiix. Qur'aanka kariimkaa tasbiixda wuu daneeyey. 87 jeer ayaa lafdu tasbiix qur-aanka uu ku soo arooray, ama ficil ahaan ha ugu soo arooro, ficil maadi ama ficil mudaaric ama ficil amar ama master, noocuu doono ha ugu soo arooro. Maalan, subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Subxaan waa master, sifo master bay ku timid, oo macnaheedu masterku uu yahay Ilaahay intuusan khalqiga abuurin ayuu xumaan oo dhan ka fogaa, oo tasbiixdu ay jirtay. Ilaahay baa sidiisa u nasahan subxaanahu wa tacaala qabla alkhalq, intaan laba abuurin qof subxaana Allahi yidhaahda, Ilaahay subxaanahu sidiisa u xumaan oo dhan uga fogaa. Oma baahna yacni khalqigiisu inay subxaana Allah yidhaahdaan. Waa sifa qadiim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay u lahaa. Subxaana aladii asraa, suuraddan waxay ku soo degtay nabiga sala allahu calayh wasalam habeenkii la dheelmay ayay nimankii Quraysheed beensadeen. Markay maqleen rasuulka xalay baa la qaaday, saxaabadii oo iskugu sheekaynaysa ridwaanullaahi calayhim, Baytulmaqdis baa la geeyey, haddana waa la soo celiyey oo halkiisii oo diiran buu yimid. Ay yidhaheen, ma maantaad waxaa ku sheekayseen? Halka bisha loo sii socdo ayaad naga dhaadhicinaysaan in xalay la geeyey oo la soo celiyey. Ficlanna arrinku intaa waa ka ballaadhnaaba, oo Baytulmaqdis nabigu sala allahu calayhi wasalam ambiyadii oo dhan buu ku tujiyey, kadibna micraaj buu galoo toddobada samaba waa la dhaafiyey. Famaa baaluka haddii intaa loo sheegi lahaa, maxay samayn lahaayeen? Waxayba baciidsadeen oo ku adkaaday in nabiga Maka laga qaaday oo Baytulmaqdis la geeyey. Deedna Ilaahay baa jawaabay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan, nusqaan oo dhan ka nasahan, inuu awoodi kari waayo nebigiisa inuu qaado, geeyo Baytulmaqdis, samaawaadka geeyo, ka soo celiyo, inuu awoodi kari waayo isla markiiba. Ilaahay baa ka nasahan. Aayaddu marka waxay tambiihinaysaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam uusan iskii u soconin.
Hadduu iskii u socon lahaa, intaynu naqaanee basharku socon lahaa buu socon lahaa, sala Allahu calayh wasalam. Laakiin Ilaahay baa ficilkan leh. Ficilka Ilaahayna hayru maxduud weeye, waxaad adu qiyaasi karto ma aha la leeyahay. Siduu doonuu u qaadaya, siduu doonuuna u soo celinaya, waxna kuma adka. Subxaana aladii asraa bicabdih. Ilaahay baa nusqaan oo dhan ka fog, oo siday gaaladu malaynayaan ka fog, oy leeyihiin maxale baa la qaadoo la soo celiyey. Ilaahay wuu awoodaa, inuu awoodi kari waayo waa ka fog yahay subxaanahu wa tacaala. Leylan, habeen, min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah, habeenkii gudihiisina la soo celiyey intii samaawaadka la mariyey. Waayo ficilku ma aha ficil bashar, waa awood Rabbi baa maraysa. Awood Rabbina hayru maxduud weeye, lama garan karo siduu doonuu sameey. Facaalun lima yuriid, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Qur-aan badan baa ku bilaabmay sabaxa iyo yusabixu, sabaxooyinka juzqa samic. Suuratu Xadiid: sabaxa lilahi ma fi alsamaawaati walard wa huwa alcaziizu alxakiim. Suuratu Xashr: sabaxa lilahi ma fi alsamaawaati wma fi alard wa huwa alcaziizu alxakiim. Yusabixu lilahi ma fi sama, laba suurad baa sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lard ku wada bilaabay. Indheheennaa loo jeedinaya. Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: sabaxa lilah, Ilaahay waxaa nasahay oo nusqaan oo dhan u diiday, maa fi samaawaat, samaawaadka makhluuqaadka ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka makhluuqaadka ku sugan. Maadu asalkeedu wuxuu ku dhacaa maa laa yacqil, waxaan caqliga lahayn yaa loo isticmaala luga alcarabiya. Maa manna waxaa loo isticmaalaa wixii caqli leh, man fi samaawaati waman fi lard. Maana waa waxaan caqli lahayn. Marka markan cumuum bay faa'iideynaysaa, wixii caqliga lahaa iyo waxaan lahaynba. Maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, ama caqli ha yeesho ama caqli jamaadaad ha noqdo ama wax qoyan ha noqdo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala camimay. Maa fi samaawaat, wax kastoo samaawaadka ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilahay bay u tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala. U tasbiixsadeen, ficilku waa maadi. Mara mudaaric baa laga dhigayaa, yusabbixu lilah, Ilaahay waxaa u tasbiixsanaya iminkadan aan joogno, maa fi samaawaati waalard, samaawaadka makhluuqaadka ku sugan iyo ka dhulka ku sugan intuba Ilahay baa u tasbiixsanaya. Waa masder, waa ficil maadi, waa ficil amar, waa ficil mudaaric. Markuu Ilahay waxaasoo dhan inooga sheekeeyey buu inaga amarina siiyey: sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawa. Sabbix, tasbiixso, makhluuqaadku yuusan kaa roonaanin kale. Adaa Ilaah caqli ku siiyey, walaqad karamnaa bani Aadam, Ilahay aduu ku sharfay, malaa'igtiisii kuu sujuudiyey, ku karaameeyey, kutub kuu soo dejiyey, iimaan ku siiyey, rusul kuu soo diray. Yaan makhluuqaadku kaa badinin tasbiixda, jamaadaadku yayna kaa tasbiix badnaanin, shimbiruhu yayna kaa tasbiix badnaanin, buuruhu yayna kaa tasbiix badnaanin, dhulku yuusan kaa tasbiix badnaanin. Intuba mukallaf ma aha. Sidoodaa Ilaahay ay u nasahayaan oy u qadarinayaan oy u weynaynayaan, laakiin adu mukallaf baa tahay. Waa lagaa abaalmarin tasbiixdaada, waa lagaa abaalmarin cibaadadaada oo dhan. Lan Alla wuxuu leeyahay: sabbix isma rabbika alacla aladii khalaqa fasawa. Sabbix, nazah oo Rabbigaa tasbiixdiisa badi, bismi rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawa, Ilaaha awoodda badan ee sarreeya tasbiixdiisa badi. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu odhan jiray: war daabaddan aad saaran tihiin yayna idinka tasbiix badnaanin. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Alla wuxuu leeyahay: tusabixu lahu asamaawaatu asabcu waalard waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura. Toddobada samo Ilahay bay u tasbiixsadaan. Tusabixu lahu samaawaatu sabc, toddobada samo Ilaahay bay u tasbiixsadaan, waalard, dhulkuna Ilahay buu u tasbiixdaa subxaanahu wa tacaala. Waxa ku sugan oo dhanna Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Waman fiihin, waman fiihinna, culimmadu waxay leeyihiin waa inta caqliga leh. Waman baa la isticmaalay, waman fiihin waa malaa'igtii, waa jinnigii intiisa muslimka ah, Waa mu'miniintii ibnu Aadam, awlaaddii ibnu Aadam intooda mu'miniinta ah, waman fiihin. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa yusabbixu bixamdih. Gaadhigaagaa ku jira, gurigaagaa ku jira, gogasheennaa ku jirta, kursigaad ku fadhiisanaysa, Ilaahay buu nasahayaa subxaana wa tacala, wuu tasbiixsanaya. Saa daraaddeed ayaa Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: war wax xayawaankan aynu saarannahay ama daabaddan yayna inaga tasbiix badnaanin. Adoo mukallaf ah oo Ilaahay kuu nicmeeyey oo caqli ku siiyey oo iimaan ku siiyey oo kitaab ku siiyey oo rasuul laguu soo diray oo kor iyo hoos lagula hadlay oo lagu fadilay oo makhluuqaadkii lagaa fadilay oo malaa'ig aabbaha loo sujuudiyey aan cid kale weligood u sujuudin, dibna ugu sujuudin, yayna idinka fiicnaanin xayawaanka. Walaalayaal, tasbiixdu waa cibaadaadka Ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, laba kelmadood oo carabka ku fudud oo miisaanka ku culus oo Allaha Raxmaana uu kalgacayl badan yahay, kalgacayl badan yahay, waa subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Saasuu nabigu uri sala allahu alayh wasalam. Nin waayeelah ayaa salaaddii jamciyadoo la tukaday yuu imaamkii ku soo durkay. Wuxuu ku uhi: yaa imaam, nin waayeelaan ahay, in badan baan soo noolaa, waxaan doonayaa inaad wax aan ku dhego ii sheegto oo noloshayda dambe aanan ka tegin. Hada alxadiid buu sheegay: kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Sheekhii baa xifdiyey ninkii waayeelka, labadan kelmadood buu ku dhegay, hada alxadiid ayuu ku dhegay. Wuxuu yihi: waxaa iga ballana inaan nashriyo xadiidkan, intaan noolahay waa ku dheganaanay, qofkuu la hadlaba, qofku salaamaba waa u sheegaa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, labadaa kelmadood Ilaahay wuu jecel yahay, miisaanka waa ku culus yihiin, carabkana waa u sahlan yihiin inay carab ku dhawaaqo. Waa nashriyey, waa nashriyey, noloshiisii buu waday, camal buu ka dhigtay. Maalintii dambuu koomo galay, waa xanuunsaday, maqmuubuu ku dhacay, yaa ku dhacday, koomuu galay, mudduu koomadaa ku jiro, dhakhtarka yaallay. Muddo dheer markuu jiifay ayuu maalintii dambe indhaha kala qaaday. Dictoorkii oo dul fadhiya iyo dadkii oo dul fadhiya ayuu indhaha kala qaaday. Deedna wuxuu ku uhi: yaa dictoor, dictoorow, nabigu wuxuu yihi sala allahu calay wasalam, inan waa way jidhkiisay gashay, way la falgashay, way la fal kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Deedna naftii way ka baxday. Maxaa ka fiican xusna khaatima haada? Walaalayaal, murugaday tirtaa subxaana Allah. Waa innagaa Nabi Yuunus calayhi salaam, Ilaahay falowlaa anahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Maxay ahayd kelmaddu ku dhawaaqay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Fastajabnaa lahu, Ilahay wuxuu le waanu aqbalnay, wanajaynaahu min algam, hamigii iyo hamigii iyo murugadii haysana waan ka badbaadinay. Mahmaa culays uu ku haysto oo dhib dareemayso, inuu Ilaahay kaa qaado waxaa kaaga filan oo Ilaahay durbo kaaga qaadaya kelmaddan uu jecel yahay inaad tiraahdo subxaana Allahi wa bixamdih. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam markay dhibaan gaaladii mashaakil badan u geysteen, walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilahay wuxuu ugu dhaartay, walaqad naclamu, wallaahi waanu ognahay buu Alla yidhi, annaka yadiiqu sadruk, qalbigaagu inuu cidhiidhi dareemayo waanu ognahay. Waxay kugu leeyihiine afxumo ah ama diidma ah ama huruufa ama dhib ah ay kugu samaynayaan waan ognahay, qalbigaagu inuu cidhiidhi dareemayo. Ee fasabbix bixamdi rabbik, Rabbigaa tasbiixdiisa badan. Macnaheedu waa maxay? Qalbigaaga wuu dawaynayaa, culayskuu kaa qaadaya. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi.
Wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tardaa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Nabi Maxamedo, ku sabir waxay ku leeyihiin, fasbir calaa maa yaquuluun. Odhaahdan ay ku leeyihiin facilkooda annagaa kaa hayna, waxba kuma yeeli karaan, annagaa ku ilaalinayna. Laakiin odhaahdan nabarka korka lagaaga dhufto waxaa ka xanuun badan afxumada. Nabarka afka lagaa yidhaahdaa ka xanuun badan. Sababtu waa maxay? Nabarka korka lagaaga dhufto wuu iska bogsan, laakiin odhaahda xun qofku weligii wuu xasuusnaanaya, ma ka bogsanayo, saamayn bay noloshiisa ku samayn. Odhaaha ummad dhan oo kaa soo horjeeda oo qof walba odhaah xun uu kuu miirayo ama uu kaaga fikirayo suu mooralka kaaga jabin lahaa, aad bay u dhib badanta. Saa daraaddeed baa nabiga in badan waxaad arkaysaa isagoo laleeyahay sala allahu alay wasalam, ku sabir waxay ku leeyihin, fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyl fasabbix wa atraafa annahaar. Intaasoo dhan tasbiixda wad, gelinka hore, gelinka dambe, habeenkii, tasbiixda wad, lacallaka tardaa. Marka raalli baad noqon bay, waxaad ku faraxdaan ku tusaynaa, ilqabowsigaagaan ku tusaynaa, Ilaahay baa kuu gurmanaya, waa lagaa bogsiinayaa, qalbigaagaa bogsanaya, oo iyagaa lagaa mashquulin, oo awoodda adi lagugu soo wareejin. Wax badan baa ku jira. Lacallaka tarda, lacallaka tardaa baa. Walaalayaal, waxaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaya tasbiixda inaan wehel ka dhigano. Gaadhigaad saarantahay baa tasbiixsanaya, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi. Gogasha aan ku fadhinaa tasbiixsanaysa, kursiga aan ku fadhinaa tasbiixsanaya, sariirtaynu ku jirnaa tasbiixsanaysa, gurigaan ku jirnaa tasbiixsanaya. Adoo intaasoo dhan Ilaahay adiga ku siiyey, oo waxaasoo dhan adi lagugu sooriyeeyey, oo dhulkan oo dhan Ilaahay innagayna mulki siiyey, oo waxa makhluuqaadkao dhanna sayid inooga dhigay, oo makhluuqaadkao dhanna Ilaahay ay nasahayaan, haddaan innagii ka hadhna ka warrama, haddii nalaga badiya ka warrama, wixii nala siiyey ee innaga aynu mulkiga u lahayn ee adhi iyo geel iyo lo iyo guryo iyo noolo lahayd, hadday inaga tasbiix badan yihiin, waa dhaliil.